Ana hadda haddaa iga aqbasho caawo, waxaan diyaar u ahaa guurkaaga.
Allahu akbar. Abti Daahir oo maqal ma jiraa? Muudka ka soo bax, dad badan baa hawshaan u dhegdhegeynaya.
This is real, walahi diyaar aan ahaa haddaa iga aqbasho.
Haddaa kaa aqbalo guurkayga.
Sida aad soo aragteenba, waa ninkii taliya Kaashay ahaa oo maaragta si live ah oo public ah maxkamadii Daahir Calasow ugu soo bandhigday maaragta guur gabadhii ahayd maaragtay Faa'iisa Wadani. Waa gabadhii iyadii maaragtay hadda kahor lugaha ka go'i jirtay oo xalay guur usoo bandhigday in maaragtay Malaysia uu geynayo oo guur kala kacsan oo u dhigayo. Bal iyadu maxay ka tiri? Guurka ma ogolaatay mase waa ka diid? Bal meeshaas maxaa ka dhacay? Soo dhowaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla daawa doonaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka hadaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal taliya Kaashay oo beerkana hurinayo oo Faa'iisa maaragtay xalay maaragtay guur usoo bandhigday, bal ila daawada ugu horreyn.
Ana hadda haddaa iga aqbasho caawo, waxaan diyaar u ahaa guurkaaga.
Allahu akbar. Abti Daahir oo maqal ma jiraa? Muudka ka soo bax, dad badan baa hawshaan u dhegdhegeynaya.
This is real, walahi diyaar aan ahaa haddaa iga aqbasho.
Haddaa kaa aqbalo guurkayga oo ku aqbalo iraahdo trikaashay diyaara ahay guurkeeda, guurkiisa.
Ah. Yes, weliba anaa ku keenaya waddankaa joogo.
Alxamdulilah.
Xataa tigidkayga diyaarinayaaba.
Oo ja waxaa waaye waxaa rabtaa inaa i guursatid oo guurkaaga kaa aqbalo and then aa soo baxo, aa imaado Malaysia, imaado, aqal galno, saas.
Yes.
Ma
Ha aqal galno, orooska ugu shidnaa dhigano, weliba xitaa madaxda Soomaaliya xitaa kasoo qayb gasho. Wuxuu noqonayaa weliba aroos shacab mahaya, aroos qaran.
Bal hadda intaa joogto, intuu Abti Daahir kasoo noqonayo fikradooda bal.
Aniguna arooskaa waan kasoo qayb geli doonaa. Markhaanti ka ahaada. Anigu anoo Minnesota jooga America waa kasoo qayb geli doonaa arooskaa.
Wallah hey, diyaar garow.
Daahir Diiniya, maxaa leedahay?
Wallahi hadda adinka dadka dhedheli bay umalayaan mogta. This is real, wallah.
Dadka ma noo sheegi kartaa waxaa ku jeclaatay Talikaashay? Ma noo sheegi kartaa sababta ku jeclaatay? Miyaa aragtay? Ma hadalkeeda ku raacday? Maxaa ku raacday? Maxaa ku dooratay? Bal intaa dadka ka qancay.
Waxa aan ku doortay horta waa gabar qurux badan, masha Allah, kow. Waana gabar haddana iska daacad, iska qalbi wanaagsan. Labo, waa gabar haddana aan isku xaaladnahay oo isfahmi karno. Yeah.
Yacni hadda waxaa kusoo saleysay inaad dabeecad fiicanahay, inaa isku xaalad nahay, inaa qalbi wanaagsanahay. Sabab kale ugu jeclaata ama aad isdhihi kartid gabadhani, gabar walba ileen moogtahay dabci gooniya lagu doortaa. Yacni Faa-iso caawa dabcigaasaa u doortay, yacni qodobkaasaa ku doortay. Ani naftakeyga inaa maqlo waa rabaa.
Ma private ka dhigatiin? Saasay ku fiican tahay oo iyo adiga isku gooni ah.
Maya, taas Maya, waa u soo wadaa biisu. Taas waxay noo gooni tahay ani adiga.
Because ani hadda anoona war moog oo xaaladda ogeyn ah, qolka Daar Calasow, qolka Daar Calasow, qolka Daar Calasow waa la mogta. Horta soo dhawow, soo dhaweynaa. Ani wiil walaalkayga tahay, qalbi wanaagsan, dabeecad fiican. Dee nafku rabto mayg lama yiraahdo. Bilaa calaykum.
Basaboor Yurub doon caadi. War Yurub waxay tahay Yurub haddaan rabo Turkiga markaan joogan aadi lahay. Se waxaad iga yihiin. Caadi. War Yurub waxay tahay Yurub haddaan rabo Turkiga markaan joogan aadi lahay. Snaabka ta kasoo noqo. Dhegeysta, aniga sabab badan aan ku doortay ayadaan luq ugu sheegay, laakiin waxaa ogaataan in aana Fayso hadalka aan idin leeyahay oo dhab iga yahay, uusan ahayn wax prank ah, uusan ahayn wax yani qof uu iska yiri nin weyn ah Trikashi. Marmarka qaar waa kaftama, laakiin tan kaftan ma aha. This is real.
Soo dhaweynayaa.
Okay, luqa ku dhamaysanayna internet daaro waa ku salaama. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Asxaabta idinka fasaxantiin waa hadli kartaan.
Oh my goodness. Queen Soy Soy, habaryar ma joogtaa? Alla hoogay, dadka intee aadeen? Cabdidaahirow.
Ana waxaa aaminsanahay, anoo hawl yar baa ku jiraa, laakiin waxaa aaminsanahay ninkaas Trikashi waa nin geesiya oo waxaa ku jira niyadiisa caddeeyey, noo sheegay, nala wadaagay, isagoo awooday inuu si hoose u hadlo oo wuxuu doortay si public ah oo fikirkiisa u caddaysto. Gabadhuna si wanaagsan bay u hadashay, way soo dhaweysay. Hambalyaan leenahay. Marka dadkiina hoos joogo hambalyo soo qora. Ilaahay ha ka dhigo dad isfahma, annaguna dee aan soo dhaweyno. Wallaahi wallaahi si ragnimo leh u hadlay, laakiin hadal baan xoogaa fahmin oo isku xaalad baan nahay. Gabadhan kama warqabo, ma aqaano, laakiin waxaan u gartay si kalaan u gartay. Anyway, muraha Allah saqoro, xaalkiinana Allah sahlo.
Maya, anaa kuu sheegaya Daahir Diiniyow, yacni maadaama anna gabar wheelchair ku fadhisa aa ahay, asagana wiil wheelchair ku fadhiya uu yahay, saasuu yacni kala jeedaa isku xaaladana.
Okay, ha adigu kuma aqoon baa Allah haw, saasaa su-aasha u weydiiyey, laakiin saasaan u fahmayba.
Alla Daahir Diiniyow, maxaan dartaa u dagaalamay inaa maanta tiraada kuma aqoon, xaqdara u arka nabar igu dhaco waaye. Sorry.
Adeer raallo ahaw, xaal baan ka bixinayaa. Anaan u fiirsanoo baabuur baan wadaa, marka waa kaa xaal marinaya.
Sawirkaa igu taqaanaa saarneed de isoo dani waay.
Waa ku gartay, waa ku gartay, sorry abaayo, gaaraan wadaa, raalli ahow. Wallahi hadda markaan hadlaya hataa qof baan wadaa customer ah, marka waa ku gartay, raalli noqo, xaal baan bixinaya.
Xaalkaa noo dambeeye abaa Faizo amuurihiina Ilaahay sahla adiga taliyaha. Taliya Kaashay, haddii arrintan Ilaahay wuu hagaajin doonaa ee hagaagto, garab baan ka geysanaynaa. Daahir Calasow waxaa leedahay ninkaas oo la-da ka bilowdo, qofka ugu horeeya soo qabo. Marka garab weyn baan ka geysanaynaa arrintan, waa soo dejinaynaa hataa. Marka waa ka wiil caan gabadh caana leenahay, kheyr badan.
Mahadsanid abo.
Kuwiisoosay hambalyadeeda ka xun tahay ah muday gashay.
Ay, haddaa dagaal rabtaa marka haddaa boqoradeena tataabatid halow taliya arrintaas ku fiirso.
Taliyakaasha iyo Faa'is Wadani, baaraka Allah wabaaraka calaykum. Calasow xataa waa fog, waa dhuuntay abtiyo macaanow yaa.
Hambalyo, isku waara, kuwii sacalfadana Allah inka dhigo.
Qofa waxa ii soo qoray isnafaqay intaada aroosin.
Waa runtiis, anaa hadda ku siila isii nafaqeeya boowe. Waa inaa batiiqa iyo baradhada badsataa, ma fahanta? Haddii kale dabeesha iga kaa qaadayso.
Insha Allah.
Qolkii booran buu noqday markuu Daahir Cali soo muud galay iyo kuwii soy soy.
Hadda haddii daaqada iska wada tuurno, moogtahay kaamirada ku furmaysa Daahir in la waco.
Maya, adigu furmaysa wada dhegeysanayaahe. Waxaa isdhahaya waxaa u gala muntaqanaa, waxaan rabaa Faa'iso Wadani iyo Talikaashay haddaa iskukaasho kartiin, qarashka annagaa qabno oo nikaaxini xafladda, lacagta xafladii wax annagaa qabno. Arrintaas dhammaysta, waa idin dhegeysanaa, muda idin gelaa bilixsaanika, idinkaa laba ah oo wheelchair ah, team wheelchair bariis howshin dhammaysta, qaar lahan siiye.
Daahirow, arrintan waxaan kugula soo noqonayaa Fayso Malaysia joogtaan kuu keenaa insha Allah.
Ya.
Faysa dhiga hungalato wiigagan soo socda gudaheed Fayso Malaysia joogtaan kuu keenaa.
Horta "I love you" ha ku dhahdo, hadday runtaa sheegaysa, "I love you" ha ku dhahdo. Ilaa hadda "I love you" xitaa male, brother.
Daahiro dee, abti Daahiro.
Fayso horta
Maya, adiga iska adiga fiir go'aan qaado.
Run dee, aniga horta Fayso adiga helicopter kamsa kaa tahay.
Ilaa hadda wax oo niyad dhisma ka dareemo kaa dareemo.
Wallahi aniga Fayso wax brankiya ma wado, wax kaftana ma wado, wallahi diis real ay iga tahay. Fayso haddii aad real ka tahay waa caddayn kartaa.
Iska soo soona iska ilaaliya arrintiina soo dhexgelin, anaa tala in siinaa.
Bro, arrinaa dadka dhexda ka istaajine, bacdeen waa lasoo dejinaa miyaa ii ku hadlay?
Soco.
Maya Cabdidaahiro, waxaa waaye waa warka waa soo gabangabay. Waxaa dhaha aniga talikaashay waa dee qof
Ka dhamoodeen.
Ya.
Ku soco, ku soco, Face, ku soco.
Yacni waa qof dabcigiisa iyo deganaanshihiisa.
Ma ka heshay? Ma ka heshay adiga? Ma ka heshay?
Of course, nin aad u qurux badan waa, maxaa ka maqan, abti?
Ma ku dhahda "I love you" weli?
Ee abti, "I love you" waxay imaataa dee moogtahay, waa ku arkay, waa ku cashaqa ma aha. Qofka markii "I love you" imaanayso waxay u baahan tahay jawhi badan, inkastoo dee in la dhaho intaas inka badan oo u qalmo, laakiinse hadda haddaa iraada
Muu ku yahay shukaansigiisa okay miya? Oo qofka gabdhaha loo shukaansado ma yaqaanaa mise iska indha caddaynaa? Oo markuu soo waco jimicsi wuxuu kaga sheekeeyaa lugihiisa dhaqdhaqaaqaan iyo fistarbiis kaga sheekeeyaa, mise wuxuu kaga sheekeeyaa soo ku dareemayo, soo rabo mustaqbalka kula wadaago? Shukaansigiisa ma fiican yahay? Ma kaaga sheekeeyaa inuu dahab fiican ku gidi doono? Ma kaaga sheekeeyaa marka ugu horeysa nikaaxiina kadib meesha kuu kaxayn doono? Ninkaa nin romantic ma yahay mise romantic ma ah?
Wallahi bila nin romantiga waa kaashay.
Ha ha, tani kaashay.
Daahir, hadda wallahi adinka qosol iga tahay, ani wallahi reality iga taagan tahay wallahi. Waa dhar reality iga taagan tahay.
Haye, maxaa kuu qorshaa, tani kaashay?
Waxaana ku rajo weynahay inaan Fayso aan gursado. Waxaan ku rajo weynahay inaan la aqalo hore. Waxaan ku rajo weynahay inaan arooska adduunka ugu qarniga aan dhigto. Oka. Dadka wax qaar waxay leeyihiin baasaboor Yurub, Yurub. Ani Yurub waatana Fayso wadani way joogto. Turkiga markaan joogay 10 jeer inaan Yurub laga keeno waan diiday. Waa arkaysa, Yurub ma rabaan dhaha aniga. Amerika hadda aada helayo waa aadaa, laakiin Yurub ma rabo. Ayadana xataa leen Yurub, ayadana xataa leen Yurub ay keentay, xitaa waa diiday. Ma rabaan ku dhahay dalabtile Turkiga anuu joogo oona iri waa Turkiga waa kana hal mar lesaa u tilaabsada le igu filneed.
Maya, horta waxaa waa calafka waa magooni. Aniga kaashay hadduu Ilaahay ii qoro oo calaf iigu daro, anigana ma diidi kari, adna ma diidi karti. Inta maanta meeshaan joogtaana dee mid go-aan ka qaadan karaa taas ma jirto. Waana walaahi dee qalbiyan waa wiil maaragtay aan is dhihi karo waa ii qalmaa anyways. Marka waxaa waaye waana kulmi doonaa kaashay, si kasta ay ahaato. Arrimo yaryar hadda igu soo furfurmay, arrimahaasa dhameynaa hadduu Ilaahay idmo. Inta arrimahaas ka dhameynayo waxa waaye waa un wax yar kadib waa iska hagaagaysaa.